Waqti xaadirkan maantadan la joogo 2025-ta, qof Muqdisho joogo inuu Shabaab ka baqo la garay, qofka tuulooyinka ay ku dambeeyaan joogo macquul inuu baqo, laakiin qof Muqdisho joogo inuu Khawaarij ka baqo, xitaa Muqdisho bis maahine, shabeelooyinkan dhow, xitaa Afgooye iyo Balcad iyo qof joogay xitaa, midowga jaamacadaha inay isu tagaan, mowqifka ay nimanka khawaarijta ka qabaan inay caddeeyaan, midowga bangiyada sidoo kaleeto, maxaa la yidhaahdaa, midowga iskaashatooyinka iyo macnaha qolo walbo inay caddayso mowqifka nimanka khawaarijta laga qabo, la sheego inaan la taageersaneyn. Oo annaga waxaan rabnaa bulsho ahaan, hadda annaga abaabulka ah wadnoo kaleeto, waxaan rabnaa inaan dhihi karno beri waxaan tagaynaa jaamacad hebel, baraarugii iyo kacdoonkii bulshadii iyaa ka jiro, inaan ay ka qayb qaadato jaamacad hebel, maalin hebel jaamacad hebel inay ka qayb qaadato, maalinka kale bangi hebel inuu ka qayb qaato. Sida aan rabno waa saas. Dadka aan kasoo jeedi iyo ayaga, maxaa la yiraahdaa, laba darafo waxay kala taagan yihiin oo intii inta ah, yacni isku soo laaba dambo ama wada hadal dambe iyo wax dambe oo dhex mari doono ma jiro. Ama ayagay laynayaan oo dhammeynayaan ay dhulka la tiraayaan, ama ayagaa la layn doonaa oo la dhammayn doonaa. Xamar imaan karaan? Adi maanta ma aamini kartaa Al-Shabaab Xamar ka dagaalami karo?
Waa tahay.
Waa adag tahay, ma umalaynaya inaysa jirto.
Laakiin Aadan Yabaala waxay qabsadeen dowladdu ay cudud iyo ciidan inta suu geysay.
Banaanba furinta waxa waaye, marna waa lagu guuleystaa, marna waa laga guul, macnaha guuldaro iyo guulba waa jirtaa. Mar haddii oo dagaal uu jiro, mar walba guul adima filanaysid. Furintana mar walba marna waa la isriixaa oo qolaa marba la riixaa, laakiin uma malaynaya inay ku guuleysteen, oo hadday awood leeyihiin Aadan baa lay kasii gudbi lahaayeen, Muqokori u gudbi lahaayeen, waxay u gudbi lahaayeen deegaanada kale usii gudbi lahaayeen. Ayaga laftirkooda Aadan Yabaal kuma hakadeen.
Waa tahay. Maxaad is leedahay oo aad madaxda qaranka tala aad u gudbin lahayd oo aad kula tahay in dagaalka ay ka qaldan tahay oo ay muhiim tahay in laga bedelo? Hal iyo labo maxaad noo sheegi kartaa?
Anigu waxaan qabaa fikir ah dagaalka nimanka khawaarijta lagula jiro.
Cabdiweli, waan kuusoo dhaweynayaa ugu horreyn telefishinka Somali Cable. Ugu horreyn, waxaad maalmahan qayb ka ahayd dhalinyaro kacdoon bulsho abaabulayay oo looga soo horjeedo ururka Al-Shabaab. Maxaa sababay in aad ku dhiirataan ugu horreyn in aad doorataan in aad bannaanka u istaagtaan inaad kooxdaas aragtidooda iyo howlahoodaba aad ka hor timaadaan?
Cabdixafiido, waa mahadsan tahay. Horta barnaamijka in bulshada ay kacdo oo kacdoon uu yimaado, barnaamij aan aad in muddo ah ku taamayna waaye. Gaar ahaan aniga Cabdiweli ahaan, in muddo ah social mediaha bulshada yani ama fikirka looga soo horjeedo nimankan khawaarijta ah waan ka waday. Markii dambe ilaa aan helno team nala dhaqaajiyo oo nagu garab noqdo, in bulshada ay kacdane waa laga maarmi waaye. Marba haddii dagaaladii oo furimaha ay ka socdaan oo xabaddii furinta ay ka socoto, waa inaan bilownaa kacdoon lagu diidayo nimanka khawaarijta ah. Mar haddii furmaha culeys lagu soo saaro, waa dareemi kartaa.
Waa tahay. Cabdiweli, waxaan rabaa, waxay ii celinaysaa shaksi ahaan inaad si shaksi ah u diidi jirta kooxahaas, bal inaan eegno Cabdiweli iyo nacaybka kooxdan uu qabo maxaa ka dhexeeya? Haddii aad noo sheegi kartid xilliga uu kugu dhashay in kooxdan ama social media ha ahaato ama si caadi ah lala dagaalami karo, la naqdin karo, laga soo horjeesan karo, maxaa kugu dhalay adiga? Ama waxaa jira qisooyin kugu saabsan oo dhibaatooyin ah oo kooxdaas kaaga yimid oo u dooratay in lala dagaalo?
Horta sida caadiga ah aniga waqtigii ay wadanka haysteen horta maba jooginba wadanka, oo ilaa hadda aniga shakhsi ahaan Cabdiweli meel ay maamulayaan hal habeen ma seexan, oo intay wadanka haysteen wadanka waa ka maqnaay. Laakiin sida caadiga ah nimankaas waxay kasoo horjeedaan dowladnimada iyo jiritaanka Soomaalida. Waa dareemi kartaa markuu qofka dilayo qofka waxgaradka ah, macalinka, ardayga, hooyada, odayaasha, yacni sabab uu ku dilayan uusan aqoonin, micnaheedu wuxuu kasoo horjeedaa, aan isleeyahay, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Jiritaanka ummadda Soomaaliyeed aniga waa ka tirsanahay, ilmahaygaa ka tirsan, hooyadaa ka tirsan, aabbayaa ka tirsan, yacni qoys ahaan waa yacni dadka Soomaaliyeed ka mid nahay. Marka waxaa la dhahaa biyo intaysan kugu soo, maxaa la dhahay, kusoo aadana la iska muusaa.
Marka inta masu inaan sugo in ay ilaa ay aniga intay isoo aadaan oo ay dilaan inaan sugo, waxaa igala habboon mar haddaanan ku jirin dadka ciidamada xoogga ee maaragtay mujaahidiinta ee furimaha jooga xabadda ridaayo, aanan fursad u helin inaan anigana si allaale sida aan xabadda oo afka iyo fikirka iyo dhan walba aan kala dagaalami karo inaan kala dagaalamo.
Waa tahay. Ma jirtaa dhacdo ku damqiday oo kugu riixday inaad banaanka la soo istaagto?
Maba jirtaba dhacdo oo aysan sameynin nimankaas oo aanana damqinin, adiga shaksiyan ku damqinin, qof Soomaaliya damqinin. Maalin walba qofaa la dilaa. Waxaa maqlaysaa qof lagu leeyahay qaraxa lagu dhimanaya, qof madaxa ku dhimanayo oo lugula hooyis keligiisa dhashay, ilmaa agoontoobaayo. Yacni aanay wax walba ay sameeyaan, tallaabo walba ay qaadaan, waa dhibaato oo bulshada Soomaaliyeed dhan wada dhibaataynayso, damqinayso.
Waa tahay. Kacdoonkan dabcan waxa uu kasoo aaday xilli uu dalku dagaal ku jiro oo dowladdu, inkastoo dowladdii hore lagu eedina xataa inaysan dagaalka u fircooneyn, hadda uu dagaal xoogana socdo. Ma waxaad aragteen in dadku ay u heelan yihiin inay banaanka usoo baxaan oo ay cabsidii yaraatay, mise adinkaad doorteen in dadkan cabsida ay ku jiraan laga saari karo?
Laba arrin ba waa isbiirsatay. 4-tii sane u dambeysay awooddooda horta waa la wiiqay. Nimankan awooddooda marka la wiiqay, tabartooda yaraatay, haddana ay rafasho badan wadaan, bulshadii waxay ku baraarugtay inay yani fikirka nimankaana inuu yahay fikir la dhiidhiyo oo laga soo horjeesto oo maaragtay la hadlo. Bulshadaas oo ani aan ka mid ahay. Waxaan go'aansanay inaan kacdoon bilowno. Kacdoonkii social media aan bilownay. Waa aragtay haddeertaan nimankaasoo waxaa arkaysaa TikToka, maxaa la yidhahdaa, lagu caynaayo, Facebook commentiyada lagu caynaayo. Awalna waxaa la dhihi jiray markii arrimahooda wax ku saabsan markuu Facebook soo galo, waxaa la dhihi jiray qof qofka la jooga lama xanta iyo waa laga dhuuman jiray iyo ciyaaro iyo waxbaa laga sheekeyn jiray. Laakiin haddeertaan waxaa dareemaya bulshada waxaa u bilownay in si toosa horta ereyga khawaarij loo isticmaalo ama argagixiso loo isticmaalo. In waxaan u bilownay bulshada post Facebook ama TikTok laga soo qori karo oo la cayn karo oo aysan waxba ahayn, aysan waxba dili karin, oo Ilaahay mooye qof kale wax dili karin, oo maanta qofkii tiisa dhamaatay dhimanayo. Waxaa jirto 100 qofood oo ayaga nabadgeliyey oo aan waxba ka sheegin oo maanta ayaga u naafoobay ama god ugu jiro, oo markii taariikhooda ama backgroundkooda la fiiriyeyna qofkaas uu ayaga nabadgeliyey fikir ahaan, nimankaas uusan waxba ka sheegin, waxba u dhimin, haddana ayaga ay dhibaateeyeen oo u dhintay. Maxaa marka dhimano dhowranaysaa waay?
Waa tahay. Dadku sidee usoo dhaweeyeen dhalinyarada markii aad doorateen inaad u bandhigtaan inay isu soo baxaan? Yacni way adag tahay markii sida caadiga xataa xafladaha caadiga markii dhacaya in dad 100 qof la isu keeno way adag tahay. Haddana markii laga hadlaayaba mowduuc xasaasiya oo ku saabsan nolol iyo geeri, sidee dadku u arkayeen oo usoo ajiibeen?
Waxaa kuu sheega bulshada waa bislaatay. Habeenkii oo habeenadaan qabanaynay kacdoonada oo aan wadnay, cid loo wacay ma jirto.
Waa tahay.
Cidna looma wicin, dadka ayagaa lugahooda ku imaaday. Keliya Facebooka waxaan ku qornay in caawa uu jiro, maxaa la yidhaahdaa, kacdoon looga soo horjeedo khawaarijta, laguna taageerayo ciidanka xoogga ee furimaha joogo. Dadka waxaa u maleysaa inay sidii show caadiga waayihii show lacagta lagu bixin jiray camal inay u daneynayaan ama xiiso u qabaan, waayeel, caruur, dhalinyaro, maaragtay, oo dumar iyo rag isugu jiro, kulli waa la wada imaaday. Qof wejiga u qarsanaa ma jirin. Qof isqarinayo oo cabsanayo kaamirada ka dhuumanayo ma jirin. Ma aqaan ina video waxaa jiray oo social mediaha oo Facebookayga xitaa waan soo dhigay oo aan la hadlayo dadka, aan leeyahay khawaarij maxaa dhahdeen, yacni waa la caynaya oo kelmado xitaa
Qof ka cabsanayo ka yaxayo ma jiro.
Kelmadihii ha dhacaan iyo ha dhintaan inta la iskala tagay, kelmadihii caayda ciyaalka xaafadda ah oo hadda inta ka sheegi karin aa lagu caynayay.
Markii dhacdooyinka waxaan umalaynaa Taleex inay ahayd meesha ugu horeyday, inkastoo Ramadaankiina uu jiray kulan aad qabateen. Laakiin kaas dadweyne
Barnaamijyo oo aan wadnay oo ahayd afur wadareedyada maaragtay lagu sameynayo magaalada Muqdisho iyo magaalada Muqdisho banaankeeda ahay, oo yacni aan ku muujinaynay nabadda Muqdisho ka jirto, sababtoo ah sidaa xasuusatid laba Ramadaan ka hor Muqdisho xilliga afurka hoobiyaala laga gembe jiray, maxaa la yihahdaa, qaraxyaa dhici jiray, Waxaa maqlaysaa dhegta kor kuugu taagan ceshihii ama taraawiixda marka laga soo baxay yaa la dilay, hebelaa la dilay, aa dhici jirtay. Laakiin waxaan muujinay oo aan maya dhahnay waxaas inay been yihiin. Markii aan Balcad kusoo afurno, koonaha Dayniile oo la dhihi jiray, yani Dayniile xaafadaha looga cabsi badnay ahaan jirtay, aan kusoo afurtid, maxaa la yiraahdaa, Bakaaraha oo la dhihi jiray yani meelaha oo looga cabsida badan yahay ka mid tahay, aan kusoo afurno oo aan jidka ku afurno, oo yani annaga keliya aanan ahayn oo madax ay nala socoto iyo saraakiil ay nala socoto. Yani waa dareemi kartaa waxa ay bulshada ka bedeleyso wax badan. Barnaamijka nabadda nabad ku afurka ee afur wadareedyadana aan bilownay wuxuu noqday barnaamij lagu dhiiraday oo ilaa iyo madaxdii ugu sareysay dalka, ra-iisul wasaaraha qaranka uu habeen labaad Bakaaraha kusoo afuray.
Waa tahay.
Yani wax badanay bedeshay, wacyiga bulshada bedeshay. Annagana ujeedka aan ka lahayn waxay tahay dhalinyaro ahaan markii aan barnaamijkaas bilaabeynay oon dhaqdhaqaaqa sameynayna, tiim badan oo kaalin ka geystay ay jiraan. Waxay naga ahayd un bal halaga hala dareemo inay nabad ka jirto magaalada, bulshadana tusa inay caasimadda nabad tahay.
Waa tahay. Dadka qaar laakiin sibay u dhaliilayeen marka la fiiriyo, haddii aan eegno kulamadii afuradoo kale la qabsan jiray, waddooyinka loo xiri jiray in kulan afur wadareeda uu ay dhalinyaro meel ku qabsato. Arrintaasi yacni sow ma naqdinayso aragtida ah dada nabada ma jirna?
Intaan afureynay afur wadareed waddo loo xiray ma arag aniga, oo maybe waddada yacni tusaale ahaan sideeda banaanba markay waddada oo gogolaa waddada dhiganaysaa, yani waddada markaa gogol dhiganaysid, waddo bajaaj ay soo maraysa ee tahay, adigaba hadda shakhsiyan haddaad waddadaas wax ku qabsanaysa ama sab ku qabsanaysa ama wax ku qabsanaysid, yani haddaad waddadii gogol dhigato, qofkii bajaajta maraya laakiin aad ka codsatay inuu xagga maro, micnaheedu maa inay waddadii xiran tahay. Laakiin waddo gogol taalo, sali yaalo oo lagu afuraayo, waa dareemi kartaa gaadiid ma mari karo. Meeluu gaadiid ka maray dad ka maraan ma laha. Laakiin waddo for security issue loo xiray aniga ma arag. Waxaa fiiri, waxaa la dhahaa Balcada ugu yani ugu fogeed meelahan afurku aadeynay. Maalmahaasna suuqa waxaa ku jiray Balcad waa la haystaa iyo waa lasoo weeraray iyo 4 saac habeenimo aan Balcad inta kusoo afurnay aan kasoo laabanay. Waa fahan soo ma? Waxaa nala socday guddoomiyihii amniga gobolka nala socday, taliyihii qeybta booliska nala socday, waxaa nala socday taliyihii qeybta nabad sugidda nala socday, dad oo yani mas'uuliyiin ahoo yani aan nala socday. Wax waddo la xirayna ma laha oo ilaa iyo suuqa xoolaha 4 saac habeenimo soo marnay. Yani waa un cid waddo la xiray iyo cid waddo loo kala jarayna ma jirin.
Waa tahay. Isu imaatinada waxyaabaha kale oo ay dadku ku durayaan waxaa ka mid ah in ay yihiin wixii mashruuc inaad ka dhigteen, oo sometimes la leeyahay xataa lacagaa lagu bixinayo si dadka isugu keenaan dhalinyarada. Dadka qaarkood dadka hadlaya xataa waa shaqaalihii dowladda iyo dadka wasaaradaha ka shaqeynaya. Ma jirtaa in sinaba ha usoo galee oo mashruuc ahay programkaas?
Horta waxaan kuu sheegaa, wax walba oo la qabto waxay leedahay meel fiican, dhan fiican iyo dhan xun. Waa dhici kartaa barnaamijyo aniga aanan ogeyn oo ay jiraan oo dad ay caddayn karaan mashruuc inay yihiin, laakiin waxaan kuu sheegaa tusaale ahaan afur wadareedyada kaleeto, example aan kugu soo qaadaya. Waxaa dhici jirta dhalinyarada naga mida qaar inay ayaga lacaga laysku ama hal qof inuu isxilqaamo adeegii iyo wixii meeshaas lagu afuraayo uu sameeyo. Marka example, aniga shaksiyan haddaan caawa dhiibo $200 ama $100 oo afur lagu afuray oo anigoo kale isxilqaamay, tusaalaan kuu soo qaadanaa, micnaheedu maaha inaan mashruuc kusoo qaatay. Yacni waxa aan sameynayna waxay tahay aan bedelayna sawirka guud ee caasimadda ay leedahay, inaan tusino dadka inay nabad ka jirto iyo bilicda iyo ay tahay. Mashruuc ma aha, laakiin wax aan lacag ku bixaynin ma jirto. Laakiin lacagta maxaa see lagu dhiibaya? Yaase dhiibaya? Dadka imaanayo ama qofaa habeenkaas casuumaya dadka, ama ilaa marka dambe oo ay maaragtay guddoomiye degmooyin qaar casuumaadda fidinayeen. Laakiin marka hore waxay ahayd casuumaad dadka qaar ay ayaga yacni lacagaha jeebkooda ka dhiibayeen.
Waa tahay. Laakiin Cabdiweliyow, markii haddii aysan mashruuc ahayn, maxay u hakadaan dhowr maalmood, 2 maalmood, saddex markay socdaan kadib waa la waayaa? Maxay joogto u noqon waayaan?
Example, waan kala qaadaynaa bahasha. Midda kacdoonka iyo tusaalahaan midda afurwadareedka. Afurwadareedka almost waqtiguu leeyahay wuu dhamaaday.
Ramadaan Waa kaas.
Wuu dhamaaday. Tan kacdoonka bulshada ah, wax oo yani joogtayn ah oo yani everyday la qaban karo yani caadiyan maaha. Waa wax bishii ama isbuuciiba mar la qaban karo ama bishiiba mar la qaban karo.
Si dadka yani energy-ga ay haayaan aysan u daalin ama maxaa la yirahdaa barnaamijka aan loo dhibsanin. Oo maanta haddaa Cabdixafiid adigii maanta aad timaadid, beritoole qof kala yimaado, beritanba qof yimaado, wixii waxay noqonayaan wax oo normal ah. Laakiin si kacdoonka bulshada aysan u noqonin wax hakado, waa in wax xiise leh ay noqdaan, waa in wacyigelinta ay noqotaa, aysan noqon bis laami bis in lagu qabto, in dadka si dadban loo wacyigeliyo, guryaha laga wacyigeliyo, dhalinyarada fikir ahaan loo wacyigeliyo. Oo ma aha in habeen walbo sida Taleexoo kale in la istaago in barnaamij lagu qabto oo yani heeso guwaaba laga sameeyo. Wacyigelinta taas bis maaha, maca wacyigelinta waa badan tahay. Caawadan hadda aan ka hadlaya TV wacyigelinta ka mid tahay, oo dadka inaan u sheegi karno in maxaa la yiraahdaa nimanka khawaarijta yur la dhaho oo aysan waxba qaadi karin oo bax la dhaho, yani wacyigelintay ka mid tahay.
Laakiin in Taleex lagu qabto isku soo bax heeso laga qaado maxay ka taraysaa howlgalka Shabeellada Dhexe ka socda iyo furinta?
Waxay ka taraysaa wiilka furunta joogo social media uu haystaa, caasimadda wax ka socda uu ogyahay. Maanta markuu arko, wayna dhacday oo falcelin badanaa kasoo dhacday. Aniga shakhsiyan dad badanaa ila soo xiriiray oo furimaha joogo. Marka uu arko dadkii Muqdisho ugu soo tagtay oo bulshadii ah oo walaasha iyo walaalka iyo saaxiibka iyo ehelkaagii maanta waxay banaanka ku mudaharaadayaan, adigii ku taageersan yihiin oo garabkaaga yihiin, waxayna kasoo horjeedaan nimanka aad kasoo horjeeda ee khawaarijta ah ee aad maanta ka hortaagan tahay inay dadkaas u gudbaan. Markuu arko wuxuu helayaa abateed hor leh iyo energy hor leh iyo inuu maaragtay kusii dhiirado inuu furintaas yacni waxa uu u taagan yahay ogaanaya. Laakiin markii uu is yiraahdo war caasimadii aa kasoo tagtay ama dadkii aa kasoo tagtay cid kaasoo daba hadlowsa iyo cid kusoo dhiirigelinaysa marka aan lahayn iyo marka la dhiirigelinayo isku mid ma aha. Wax badan ay ka bedeleysaa. Oo welina waxaan kusii caddaynaya habeenkii aan barnaamijkaas qabanay, barnaamijka 5 saac 6 saac aan kasoo tagnay, subaxeedi waxaan u maleynayaa Abooriyaa la qabtay oo laga saaray, inkastoo ay maalmihii u dambeeyey godad ay ku jireen ay ku daaheen. Meel kaleeto, deegaan kale waxaa jirtay isla habeenkaas tuulooyin aad iyo maal u dhow in weerar laga qaaday oo ayagoo meel ku dhuumaaleysanayo laga soo dilay dhowr amiiro iyo ay ku jiraan. Yacni waxaa dhacay falal oo waxaa dhacay iyo duqeymo qaaraa dhacay, yacni falal waxaa dhacay dhiirigelin ah oo subaxii markaan soo kacnay yacni annaga laftirkeena aan isdhahnay walaa xal waxaa qabateen ilaa iyo abaabulkii la waday, yacni waxba isbedel, falcelina ka dhalatay.
Maxaad awoodi laadihiin inaad furimaha tagtaan oo aad qoryaha qaadataan oo aad intii aad raggaas furinta jooga aad farin coda ka daba diri lahayd inaad furinta la istaagtaan?
Furunta ku tali jirnaa. Aniga hadda kula hadlaya 12-ka Abril dhanaanaan joogay. Maalintii oo maxaa la yiraahdaa sanad guurida ciidanka xoogga ahayd, Facebookgeyga inaan la socoto maaqan waa soo dhigay. Ciidankaan la joognay, la soo qadeynay, maxaa la yiraahdaa inaan garabkoodana u sheegnay oo aan dadka Muqdisho joogay garabkooda yihiin oo aan duco iyo maxaa la yiraahdaa iyo wax walbana aan ku garab taagannahay. Yacni hadeertaana waa jiraan furmo aan gaari doono oo aan tagi doono oo ciidanka aan ku dhiirigelin doono, aan ugu tagi doono, hambalyo ugu geyn doono insha Allah. Ma ku ekeen hawsha maalmahaas.
Cabdiweli, adigoo ku salaynaya fahamkaada iyo la socodkaaga xaaladaha dagaalka, ninka dhalinyarada ah ee Muqdisho jooga ee laga yaabo inuu jaamacad dhigto ama iskuul dhigto ama hay'ad dowlad ka shaqeeyo ama private u shaqeysto, maxaa la gudboon maanta markii la eego xaalad dal ku jiro ee dagaalka? Qofka dhalinyarada ah, ninka dhalinyarada ah ee Muqdisho jooga, maxaa la gudboon? Door nooca ayuu ka qaadan karaa in uu qayb ka noqdo dagaalka iyo halganka socdo?
Horta bulshada oo dhan, ana horta waxaanba aan aaminsanaynba waqti xaadirkan maantadan la joogo 2025-ta qof Muqdisho joogo inuu Shabaab ka baqo. La garay qofka tuulooyinka ay ku dambeeyaan joogo macquul inuu baqo, laakiin qof Muqdisho joogo inuu khawaarij ka baqo, xitaa Muqdisho bis maahine, shabeelooyinkan dhow xitaa Afgooye iyo Balcad iyo qof joogay xitaa inuu ka baqo khawaarij ma u malaynayo inay jirto, sababtoo ah wax awooda kumaba lahaba. Waxaana rabaa ardayda jaamacadaha in abaabul laga sameeyo. Maanta jaamacad Jaamacadaha waxaa jirtay iyo ganacsatada baada laga qaadi jiray, baad oo aysan ayaga raalli ka ahna laga qaadi jiray. Dowladda canshuuray ka qaadaa, laakiin waxaa laga yaabaa service kale inay ugu bedesho, yani haba yaraato oo ma dhahay servisyada oo dowladaha adduunka oo kaleeto oo ay u celisaa ma dhahay, laakiin ugu yaraan waxay noqotaba servicea loo celiyaa oo dowladda service ka helaan lacagtay ka qaado. Laakiin nimankan khawaarijta lacagta ay ka qaadaan jaamacadaha, bangiyada, shirkadaha kaleeto, maxay service u qabtaan? Amni ma siiyaan. Oo waxaa dhacdo niman, maxaa la yirahdaa, ganacsato ah oo ayagoo lacagta baadan laga qaaday haddana asoo jidkaas maraya qarax uu ku dhinto, canugiisa qarax ku dhinto oo iskuul u socdo, hooyadiis oo dhakhtar u socota ama qaraabo salaam u socoto inay qaraxi ku dhaawacanto.
Laga yaaba lacagta laga qaada inuu sameeyey.
Shaki maa kaaga jiro? Ninkan ganacsada markii bishaan laga qaado $2,000 ama $1,000, gaarigaas qaraxa lacagta lagu soo sameeyey waxbuu ka leeyahay. Okay, lacagtaada ha lagugu dilo, haddaad dhiibtid iyo haddaada dhiibin baa lagu dilaya. Okay, haddii ay arrinta saas tahay, marka maxaa kugu kalifa inaad lacag dhiibto oo waxaaga u khasaarinaysaa? Jaamacadaha waxaan rabaa ardayda inay baraarujiyaan. Meeqa jaamacadoodaa dhacday arday ayagoo jaamaca ardaydooda usoo socota qaraxyo ku dhinteen oo baabuurta lagu qarxiyey? Meeqa jaamacaddii oo sooma ahayn Banaadir oo ardaydii jaamacadda qalin jebinaysa la qarxin jiray oo lagu dhameynayay? Marka ardayda waxba loomaba reebaninbo. Bangiyada sidoo kale waxaa rabaa in tusaale ahaan midowga, wax walba midow ay leeyihin, midowga jaamacadaha inay isu tagaan, mowqifka ay nimanka khawaarijta ka qabaan inay caddeeyaan. Midowga bangiyada sidoo kaleeto, maxaa la yidhaahdaa, midowga iskaashatooyinka iyo macnaha qolo walbo inay caddeyso mowqifka nimanka khawaarijta laga qabo, la sheego inaan la taageersaneyn. Oo annaga waxaan rabnaa bulsho ahaan hadda annaga abaabulka aa wadnoo kaleeto, waxaan rabnaa inaan dhihi karno beri waxaan tagaynaa jaamacad hebel, baraarugii iyo kacdoonkii bulshada iyaa ka jiro, inaan ay ka qayb qaadato jaamacad hebel, maalin hebel jaamacad hebel inay ka qayb qaadato, maalinka kale bangi hebel inuu ka qayb qaato. Sida aan rabno waa saas.
Waxaad qayb ka ahayd oo aad bisha Ramadaan baahisay filim aad adigu director ka ahayd oo Dhagarqabe aad u bixisay. Muxuu filimkaas xambaarsanaaye?
Horta Cabdixafiido, haddaadaysan kuu sheego kaleetabo, yani wacyigelinada aan wadno yani doorar kala duwanay leedahay. Aniga social mediaha waan ka wacyigeliyey bulshada, filim ahaan waa ugu wacyigeliyey oo xirfadaha aan leeyahay ka mid tahay inaan bulshada ugu wacyigeliyo. Filimka Dhagarqabe wuxuu ku saabsan yahay dhagaraha ay ummadda Soomaaliyeed usoo maleegtay khawaarijta iyo yani kuwa hadda kadib inay u maleegtay ay qorsheynayaan, waxyaabahaas uu ku saabsan yahay. Oo xalqooyinkiisa haddaad aragtay, maamo nadaafadda ka shaqeynaysaa la dhibaateynaya, in la dhibaateyn laleeyahay nadaafad waa ugu shaqeynaysaa. Nin ganacsadaha la dhibaateynaya oo islaam ah oo dadkii masaajidka afurinayo, yani waxyaabaha cajiibka waxay tahay qisooyin dhacay, ninkii afuriyey oo afurka timirta iyo biyaha siiyey uu dilaya. Marka Dhagarqabe wuxuu ahaa wacyigelin aan ugu wacyigelinayno bulshada.
Waxa ugu yar ay qof ay u daliishan karaan inay dilaan maxay tahay? Waxa ugu yar ay qofkan u daliishan karaan inay dhiiggiisa uu bannaan yahay?
Waxaan u malaynaya aniga hadda waxaan dhihi karaabo, yani ayaga qofkan Soomaali ma yahay, dhiiggiisa waa noo banaan yahay in yani siday wax u dhibaateynayaan, u laynayaan ayaga. Wallahi hadday Soomaali yihiin, yani qof Soomaali ma dhibaateeyeen. Yani Soomaaliga Soomaalinimada maa ku yar, ma lagu laban yahay, ma waa fahmi lana. Laakiinse qofka aaminsan qofka Soomaaliga wax walba horumar sameeya ama nabadda iyo bilicda iyo dhibaatada qofka diidan, waxaan dhihi karaa aniga Soomaalinimadu diidan yahay.
Maxaa ka dhashay oo falcelina markii uu filimku baxay kadib? Maxaa falcelina ka dhalatay?
Filimkii marka uu soo baxay, falcelin muhiima ka soo baxday oo bulshada, yani commentiyada haddaad aragtid waxay leeyihiin barnaamij loo baahnaa waaye, barnaamij loo baahan yahay oo aan maaragtay hala badiyo oo waa danaynayna ayay leeyihiin. Marka waxaa dareemaya inay bulshada aada u rabto, ay leedahay hana loo badiyo.
Gobolka Hiiraan ood kasoo jeedo iyo Hirshabelle guud ahaan aan dhahno, dagaalaa ka socda. Weliba maalmo u dambeeyey deegaano badan ayaa la qabsaday, dowladduna qabsatay, dowladdana deegaano badan laga saaray. Bal muxuu yahay fahamkaaga guud ee dagaalka socda? Maxaa qaldan oo maadaama aad Inta badan ka hadasho, aad ku dhex jirto, dadkaagina ay dagaalka kuba jiraan, maxaa kuu muuqda adiga?
Horta dadka aan kasoo jeedi iyo ayaga, maxaa la yiraahdaa, laba darafo waxay kala taagan yihiin oo intii inta ah, yacni isku soo laaba dambo ama wada hadal dambe iyo wax dambe oo dhex mari doono ma jiro. Ama ayagay laynayaan oo dhammeynayaan ay dhulka la tiraayaan, ama ayagaa la layn doonaa oo la dhammayn doonaa. Taasi waa taas. Dagaalada ka socda guud ahaan Hirshabeellena waxa waaye waa dagaalo oo, maxaa la yiraahdaa, maaragtay, qofkii ku dhintaa uu shahiid yahay. Oo waxaan isleeyahay waa dagaalka saxda ah ee nimanka lagula jiro meesha uu ka socdo Shabeellaha Dhexe waaye iyo Hiiraan.
Marka la fiiriyo carcartooda hadda xoogan, in badan dhalinyaro oo social mediaha ama waxa ku qoran ama si kale waxay aaminsan yihiin aragti ah in ay nimankii awood ay la soo baxeen, oo marka qaar waxaaba la saadaaliyaa in ay Muqdisho xataa soo gaari karaan sida ay ku socdaan. Maxaad kala adiga?
Waxay keenaysaa ayaga laftirkooda awoodda social media ay fahmeen. Waxaa arkaysaa laba wiiloo mooto saaran oo qori wato oo hal nin oo cameraman la socdo jid imaanayo, inta wax sawiro oo cararayo oo bash dadka loo sheega in meel hebel la qabsaday. Marka waa un yani barabagandada oo media ay ka mid tahay.
Waa tahay. Maxaa qaldan gabagabadii?
Adiga ciidamo 5000 ka badan joogaan meelay joogaan inay Xamar imaan karaan, adiga maanta ma aamini kartaa Al-Shabaab Xamar ka dagaalami karo?
Waa tahay.
Waa adag tahay, ma umalaynaya inaysa jirto.
Laakiin Aadan Yabaala waxay qabsadeen dowladdu ay cudud iyo ciidan inta isugu geysay.
Banaanba furinta waxa waaye marna waa lagu guuleystaa, marna waa laga guul, macnaha guuldaro iyo guulba waa jirtaa. Mar haddii oo dagaal uu jiro, mar walba guul adima filanaysid. Furintana mar walba marna waa la isriixaa oo qolaa marba la riixaa, laakiin uma malaynaya inay ku guuleysteen oo hadday awood leeyihiin Aadan baa kasii gudbi lahaayeen, Muqokori u gudbi lahaayeen, waxay u gudbi lahaayeen deegaanada kale usii gudbi lahaayeen. Ayaga laftirkooda Aadan Yabaal kuma hakadeen.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, ka nin dhalinyaro ahaan ee deegaanka soo jeeda, xaaladda la socda, maxaad is leedahay oo aad madaxda qaranka tala aad u gudbin lahayd oo aad kula tahay in dagaalka ay ka qaldan tahay oo ay muhiim tahay in laga bedelo? Hal iyo labo maxaad noo sheegi kartaa?
Anigu waxaan qabaa fikir ah dagaalka nimanka khawaarijta lagula jiro in uusan noqonin dagaal oo marba deegaan laga qaado, hal mar la gacan saaro, ha noqoto Koonfur Galbeed, Galmudug ilaa iyo Hirshabeelle. Yacni dagaalka in hal subax meel walba xabadda looga bilaabo, Halanbey lagu qaado.
Waa tahay. In dhowr fur lagu furo.
Ciyaalka dugsiga waxay dhihi jireen washamsi, in washamsi lagu qaado.
Waa tahay.
Aniga fikirkaasaan qabaa.
Waa tahay. Maxaa keeni karaa is leedahay in dowladdu ay Aadan Yabaal muddo difaac uga jirto? Hadda waxaan ognahay Aboori 10 maalmood ka badanaa lagu dagaalamayo, nimanka ay gudaad ku jireen, diyaaradaha xataa jiro, kuwan manoogto iyo ay dhalinyarada u bixiyeen. Maxaa keeni kara in gaabkaas uu yimaado oo ilaa la gaarsiiyo heer ay Aadan Yabaal oo saldhiggii saraakiisha ciidanka ahayd ay soo weeraraan?
Taas waa ani arrin iga baxsan waaye oo aan haddeertaan aniga inta ka sheegi karin, laakiin waxaan isdhihi karaa aniga dagaalka in fursad la siiyey oo aanan fursad la siinin, fursadda la siiyey oo nasiinada inaan la siinin oo dhan walbana looga qaado, oo maxaa la yiraahdaa, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo ilaa iyo Baay iyo Bakool hal mar xabadda lagu bilaabo ilaa Jubbooyinka. Markaas waxaa yaraanayso awoodda iyo isku guurguurmadka ay sameynayaan aa yaraanayso. Kolley qof walba oo Soomaaliya xaaladeeda ogna fikirkaas wuu qabaa oo waa la aaminsan yahay. Kolley maybe culeysyaa jiro oo culeysyo oo technically ah, ayagana waa laga bixi doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.